Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay asaaska dhismaha cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoolka xarunta dowladda hoose ee magaaladaasi. Munaasabadani oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasina lagu soo bandhigayay waayihii uu soo maray iyo waxyaabihii uu qabsoomay cisbitaalka dhimirka labadaasi sane ee uu jiray, ayaa waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley, maamulka dowladda hoose, maamulka iyo xubnaha ururka Samakaal, howlwadeennada cisbitaalka dhimirka ee magaaladaasi Gabiley, maamulka jaamacadda Timacad, cuqaal, salaadiin, boqorro, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha ururka Samakaal Kiise Xaaji Muuse iyo agaasimaha cisbitaalka dhimirka magaaladaasi Gabiley oo soo bandhigay waayihii iyo waxyaabihii uu qabsoomay labadaasi sane ee uu jiray cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley.
Sidaa sheekh waxay ahayd hawl aad iyo aad u adag inay suurto gasho sidii loo filayay. Goortii aan hawsha bilaabay dhismaha dhakhtarka, qof kastoo aan ugu tagno la kulmo waxa uu lahaa dowladaha waaweyn ayaa faraha ka taagay dadka buka ee maskaxda ka xanuunsanaya in wax loo qabto. Waxaad karaysaan iyo waxaad suurtageli kartaan maaha. Waxaa Ilaahay mahadiye oo farxad weyn, qiimo weyn oo ah isbitaalka dhimirka oo aynu noqon doono sida furitaankiisa caawa halka ka hadlayo, oo aanu ka xirnay maanta dadkii waaweynaa ugu badanay ee xabaalaha jiifay, ee dibadda roobku ku dayay, ee gidaarada jiifay. Maanta haddaad aragtaan isbitaalka iyo gidaarada magaalada, qof qof ku cusub magaalada maanta soo galay mooyaane, nin xanuunsanaya ku aragtaa aad bay u yartahay. Waxaa farxad weyn iyo qiimo weyn oo ah oo aan anagu si gaar ah ugu dareennaa markaan dadkii isbitaalka soo baxa aanu masaajidka ku kulno eenu soo wada ninkii farka shalay oo soo baxay oo caafimaad tukanaya salaad. Wax weyn bay noo noqotaa, qiimo weyn, wax weyn baa nafteeda ayay la siisaa. Isbitaalka maanta dadka xirsan ku jira waa 800 oo qof. 50 qof ayaa gudihiisa ku xirsan, 750 qofna dibadda ay ku qaateen dibadda oo ku tirsan yihiin. Inta gobolku dhammaan ka koobnaa dadkaas. Isbitaalkeena waxa weeyaan isbitaalka Somaliland ugu weyn uguna tayada fiican maanta, xataa marka la eego kuwa lagu qaato lacagta ee dadka lacagta lagu hayo. Qof kasta oo qofkiisu ku waayahay wuxuu la dhibaataysanaya si aan qiimeyn qiyaasi karin. Mar alla markuu qofku halkaa keeno, waxaad moodaa in wax weyn laga helay. Sidaa uu halkaa u keeno dib uma soo eegi karo baxsada. Marka waxaan leenahay qofkii wadnaada ee kaale ka hayso waa lagu xafidaa.
Waa midda kale, waxa weeyaan qofkii soo noqosho badan, qofkii oo meesha ku dhamaanayo marka la saaro 2 bilood dabadeed isagoo xanuunsan in loo keenayo. Taasina waxay sababaysaa oo daraasaad sameynay waxa weeyaan qofkii aan dawadiisa loo soo doonayn oo bishii aynu saarnay ugu dambaynayso. Marka daryeelka haddaan la joogtayn, waxyaabaha xanuunkan kordhinayo sida qaadka iyo balwadaha haddaan qofkii laga xakameyn oo laga kontaroolin oo daryeelkiisa iyo dawadiisa aan la joogtayn oo xidhiidhka dhakhtarka la joogtayn, qofku ma lanaanay. Xanuunadana intooda badan waa xanuunada aad ku garanaysa oo aniga idiin sharxay. Waxay u baahan yihiin daryeel joogta, waxay u baahan yihiin dadaal joogta. Waa sababta maanta aan uga dhignay tiimka daryeelka maanka. Waxaa door muhiim u ah dadaalka bulshada. Dadaalka bulshada hadday jirin oo dhinac waliba qofkii inuu caafimaad way adkaanaysaa. Aad baan mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka, maamulka, maayarka Gabiley iyo guddoomiyaha gobolka, ururka gacanta midiga isbitaalka Nuure oo gacanta ku hayay muddo 2 sannadood ee xaalado adag kala soo dabaalanayay ee Samakaal, ururka Gabiley Mental Health Relief oo Ingiriiska intooda badan ay joogaan iyo Yurub iyo wadamo kala duwan, iyo dhammaan bulshooyinka Gabiley, aad baan ugu mahadcelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Imika dhimirka ee inoogu jira meeshu waxay ahaayeen dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu maskax siyaada ah siiyey ay xadkii la dhaaftay. Dadkaasna waxay inooga baahan yihiin in wax loo qabto.
Oo loo dadaalo ragga naftoodhurayaasha ah ee dadaalka badan leh ee Samakaal ay ugu horrayso iyo dhakhaatiirtu ay ka mid yihiin, ee maamulka dowladdu uu ka mid yahay. Waxa weeye buur dhammaystiran iyo sarxi aan dhammaanaynin oo lagu hirto oo inooga horgalay gobolka Gabiley, laguna faano. Dadku had iyo goor waxaa lagu faanaa wax kasta oo guulaysta, cid waliba dhinacay qabsataa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururada bulshada ah ee sameeyey isbitaalka qiimaha leh ee aadka u quruxda badan leh ee Samakaal iyo ururka Gabiley Development jaaliyadda Gabiley. Waxaa kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa bulshada reer Gabiley ee nasiibka u helay intii afartaa dhakhtar mid ka mid ah maanta Gabiley joogo.
Inay ka soo qayb gasho xafladda aan maanta lagaga hadlayo labadii sane ee isbitaalkaas. Waxa weeyaan ummaddu dareenkeeda ay had mar walbaba la ag socoto isbitaalkaas ayaynu meeshaa maanta ka soo gaaray. Waxa weeyaan sidii uu sheekhu idiin sheegay markii hore, dhibaatada ururka Samakaal wuxuu aasaaskiisu ahaa 2006dii ayaa dhalinyar maanta ganacsato ka ah dalka Gabiley, gobolka Gabiley ka ah, ayaa waxa weeye ayaanu runtii ku bilownay ugu bandhignay. Macaawa waxaan igala joogin oo iga maqan waxa weeye ninkii fikirka lahaa ee aasaaskan lahaa, Ibraahim Cali, oo wada garanaysaan, ayaa lahaa fikirkaas. Fikirkaana qofkii labaad ee uu leeyahay anuu lahaa Ilaahay ka dhigay. Haddaanu maalintii wuxuu yidhi waa lay soo tilmaamay, waxaan doonayaa fikirkaasi oo aan meel marin doono mustaqbalka, ayaan maskaxdayda ku soo dhacday inaynu aasaasno urur noqda u adeega bulshada ee gobolka Gabiley. Fikirkii Ilaahay uu nala qabto maanta waa kaa hawlgalaya markaysa.
Halka uu ka bilaabay inuu 1000 shilin dadka ka qaado oo maalintii laga yaabana run ahaantii waxay keentay kunkii shilin dadka laga qaadayey in cusbitaalka maanta la tusiyey la dhiso. Dad kale dhimirka qabay ee magaalada Gabiley iyo gobolka ku noolaan lagu soo xoreeyey. Waa ka maqlaysay warbixintii qiimaha lahayd ee uu siiyey. Arrinkaa waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaahay ka sogo ururka Samakaal ee arrinkaa u kacay, intii ka shaqaysay, intii taageertay, dadka khayriga ee wax ku bixiyey, dhammaantooda waan u mahadnaqaa.
Intii qabatay, ciddii qabatay way mahadsan yihiin. Wixii goostay ahaydna badideedii waa la yidhi. Maantana shaqadu may dhammaan, maalin kasta way ka soo kordhaysaa. Waxaan leeyahay reer Gabiley waxay inoo waayeen meesha malaha lacag baa laidin weydiiyey, idinma waayo baan qabaa. Oo lacagtu haddaad ninka buka iyo ninka gaajoonaya iyo ninka wax baranaya ee waayay wixii wax ku baran lahaa haddaana sadaqada ka bixinin, maxay noqonaysaa?
Waxaan maanahay dhan walba inay isu taago baahida maanta laga soo saaray ee ku guulaysatay inuu halkaas siiyo ganacsatada, dadka maalqabeenka ah. Wixii lacagtii lahaa ee maanta soo dheyso ayaa soo galay. 1000 baa lagu dhisay, haddii 2,000 laga dhigana wax kastoo baa siisaya. Ururka Samakaal aad iyo aad baan barakeeyey, 100%. Waa niman aqaanaa halkiisi waxaa idin qaadaya meel kastoo markaasama, meel kastoo madasha inaan tusno.
Dadaal dheeraad muujino inuu isbitaalkaas baahiyihiisa faraha badan leh iyo baahiyaha dadku ka sheegay inaan qaybtooda ka qaadano. Sidaan ku sheegana, waxaan rabnaa inay dalka gudbisaan oo aan u geyno cid kasta waxay qabto.
$10,000 buu soo diray. Iminka oo cusbitaalku u baahnaa hool qadada loogu talagalay inuu qadeeyo la doonayay, ciidii ka hor ayuu nala soo xidhiidhay Maxamed. Wuxuu yidhi, "Maxaad u baahantihiin?" Baahidii koowaad waa loo gudbiyey, hoolkana isaga kafaalo qaaday, waxaana qandaraaskana siiyey shirkadda Maxamed Construction. Dhismihiisina maalmaha soo socda ayaa la bilaabayaa. Marka Maxamedna aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana jaaliyadda dibadda. Cumar Maxamed, cafwan, Cumar Maxamed weeyaan.
Maanta waxaynu haysanaa Samakaal oo ah urur fundraising noo samayn kara, oo ah urur dadkan ka shaqeynaya reer Samakaal aanay wax interest ku lahayn. Ururka hadduu fundraising samaynayo, waxaynu soo aragnay NGO-yada, waxaynu soo aragnay ururo kaloo fara badan. Haddii meesha interest laga leeyahay oo ama dadka ka shaqeynaya faa'iido ay ku qabaan lagu heshiiyo, oo dee interest ba iska yahay, bini'aadmigu interest buu leeyahay. Laakiin shayga haddii aanu yahay shay aan interest lagu qabin, maanta Kaysa gudoomiye ka ah, waxba kuma qabo, waxba kuma aha. Hadda maanta tirahdo Kaysa iska wareejiyo, iska wareejiyo, waxba kuma aha, because dee kuma qabo. Ka kale ku kale ku iibiyo maayo, ku soo wareejiyo maayo, wuxuu ku wadan jiray xagga kaga horreeya waxa u hayaa ma jirto, kurka riixana waa soo wareejiyo. Marka ururkaasoo kale sida lagu helaa way adagtahay. Dad tabarucaad ah oon interest waxba ku lahayn shaqada ay qabanayaan, oo aynu ognahay shaqo kastoo ay qabanayaan hawsha ka soo gaaraysa inta ay leegtahay. Anigu waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey Samakaal markii la aasaasay.
Isbitaalka waxaa loogu talagalay qofka marka xaaladiisu ay adag tahay oo weliba dhinaciisa saxaraa, marka uu ladnaado la saaro. Sideedana waxa weeye qofka la wada marka uu ladnaado, cid walba dee waalidkaa u horreynaya way jeclaanaysa. Marxaladii ku sugnaa markuu ka duwanaado ee uu rajo yeesho ee uu caafimaadkii laga doonaya uu helo, waxaan is leeyahay waxa weeye in dee la bogaadiyo isbitaalkii iyo dadkii fikireeyey.
Kala duwan runtii waqtigoo gabagabaa jaamacad ahaan runtii waan soo dhaweynayna isbitaalka, waana ku faraxsanahay. Runtii anaga muhiimad gaar inoo leedaho dhakhaatiirta imaada iyo waxa weeye agaasimuhuba waxay dhinacna ka dhigaan waxa weeye barasyada psychiatriga iyo wixii la midka ah. Sidoo kale waxaan runtii ugu oo sheegay ama ugu ballan qaadaynaa in cusbitaalku ay ka faa'iidaysan karaan wixii arday ah haddii loo baahdo, sida cusbitaalka guud ee Gabiley uga faa'iidaysta ardayda. Aynu waxa weeye ku soo gabagabeyn hadalkayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ballan qaadaynaa dawooyinka faytamiinada iyo kuwa maskaxda iyo baawarka inaan ku caawin doono haddii Alla yidhaahdo.
Ta kale, waxaan halkan ka sheegayaa in maanta in isbitaalka dhimirka sanadkan lagu daray miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka uu ka shaqeynaya. Bajetkaas inta ku filay ma aha mid kafeynaya isbitaalka, laakiin baahidu naga daboolaya, badhbu naga daboolaya, ee ma aha wax weyn oo cisbitaalka dhan wada kafeynaya. Halkii Samakaal ka sii wado iyo dadkii kale mutadawiciinta ee khayrka ka shaqeynayay xagga Ilaahay, xagga aadamaha ajarkeena iyo halka ka sii wadaan aynu ku boorinaa way halkaa si fiican gaaro. Maanta waxaan aaminsanahay in cisbitaalku cisbitaalka Somaliland ugu horreeya ee dhimirka yahay, cisbitaalkaasoo patient ku jiraan oo marka loo baahdo database leh, oo qofkii markuu yimaado, uu yimaado halkaa laga eegayo dawo qaato hor u qaatay, cudurkiisii, wixiisii oo dhan, riboortkiisii oo dhan laga helaya, iyo ma jiro gobollada kale oo intaasoo patient ma jiraan. Marka cisbitaalku wuxuu noqonayaa tusaale Somaliland iyo waddamada kale Soomaaliya iyo cidda kale.
Shirkadaha bahda ee Samakaal, dhammaantiin bahda saxaafadda, waxaan ku salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Samakaal ayay leedahay gobollada oo dhan. Ama waxaan qabaa in Samakaal waxay noo qabatay
Shilin ee dawasiga oo kale ay bacda u qaateen ay maanta gudaheedii aynu hayno. Waxaan leeyahay ummadda reer Gabiley, isku tashi waxaan ku gaadhnay kunkunkaa shilin hala hubiyo, cid kasta ha laga qaado shirkadaha. Oon ku mahadcelinayaa kollayda iyagu dhakhtarka way ka warhayaan, cid walba way ka warhaysa. Annaga dowlad hoose ahaana dee xilbaba laga saarano, Samakaal kuwa soo raacaan nahay. Marka waxaan leenahay waa dhammaanteen aynu gacmaha isku qabsano. Samakaana waxaan leeyahay halkaa ka sii wado mashruucii labaad kan uu hirgalay, mashruuca labaad soo wadaan ka gebiga kii labaad ka saddexaad noo soo bandhiga.
Caawa ee loogu maqlayo sanad guuradii labaad ee isbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley, runtii waxaa ka muuqda tacab badan iyo juhdi badan oo la geliyey isbitaalkan inuu cagihiisa isku taago oo maanta 2 sannadood uu ka jaro xadhigga. Runtii cidda suurto gelisay ee hawshaa isku taxallujisay, hadday noqon lahayd ganacsatada iyo hadday noqon lahayd dadka kale muxsiniintaaba, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka walaagu daro. Run ahaantii hawshan dadka xanuunsanaya lagu adeegayaa waa bulshadeennii oo walaalaheennii oo u baahan wax kastoo nafaheennu u baahan yihiin. Marka inta garatay waxay naga furatay hawl badan oo aynagu qaban lahayn. Marka halkan waxaan kula dardaarmayaa kelmada dardaarana ururka Samakaal. Waxaan odhanayaa hawshaa faraha badan ee aad hayseen halkii ka sii wada, ha ka caajisiina, howlo kalena way sugayaan, tana midhaheedu waa aragteen, halkaa ka sii wado, sii garab istaaga baanu leenahay. Waxaan kaloo iyaguna kelmadda dardaarankaa siinayaa dadka xanuunsanaya ee keena dadka dhimirka. Run ahaantii waxaa idinka furtay hawl adag oo aa ku taagi weydeen oo ehelkiinni idinkaga timid. Dadka idinka haya waxay mudan yihiin marka qofkii mudnaado inaad ku farxdaan, sida marka laydinka qabanayo ugu farxdaan, in marka laydin yeedho la yidhaahdo ugu ladnaaday dabagalo hawshii bulshada uu ku lahaa ka qayb qaato, inaad ku farxdaan. Marka qaabka imika aa u wadaan hawsha in wax badan lagu siyaadiyo oo farsamooyinka iyo caqabadaha idinku hor yimid la challenge gareeyo ayaan idinkula dardaarmayaayo aa soo kordhisaan waxyaalaha idinku caqabadaha ah, annaga aan maamul ahaan iyo gobol ahaan aanu idinkala fududayno baanu jecelnahay.
Sakariya Nuux Ibraahim, gobolka Gabiley.